Acmaal aan adduunyada dusheeda ku joogno ma haysanno, maxaa yeelay Ilaahay waa la caasinayaa maalin walba, saacad walba Ilaahay waan caasinaynaa, araggaan ku caasinaynaa, oo maqalkii baan ku caasinaynaa, oo dhallinyarnimadii baan ku caasinaynaa, oo amnigii baan ku caasinaynaa, oo barwaaqadii baan ku caasinaynaa, oo caafimaadkii baan ku caasinaynaa. Ilaahay waa dulqaad, Ilaahay dulqaadkiisuu nagula socdaa innaka maanta. Dulqaad badanna waa Ilaahay. Waxaa la yidhi sidan innaku aan nahay haddii Ilaahay nagula tacaamuli lahaa inaan adduunyada daqiiqad ku noolaanno xaq uma lihin baa la yidhi. Maxaa yeelay inta Ilaahay caasinaysa ayaa ka badan inta Ilaahay adeecaysa, inta gaalada ayaa ka badan inta muslimiinta, muslimiinta inta ka tukanaysa inta aanan ka tukanayn baa ka badan, inta runta ku mucaamaloonaysa inta beenta ku mucaamaloonaysa ayaa ka badan, inta masaajidda camiraysa inta suuqa camiraysa ayaa ka badan, inta islaamnimadu ay ku weyn tahay waxaa ka badan inta qabyaaladdu ay ku weyn tahay baa ka badan. Ilaahay inagulama tacaamulaya sida annaku aan nahay, wuxuu nagula tacaamulayaa sida Ilaahay jalla wacala isagu yahay. Ilaahay waa dulqaad badane, waa naxariis badane, waa cafis badane, waa dhaafitaan badane. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Imaam Annawawi raximahullah markuu ardaydiisa aayaddaa uu sharxayey uu ooyey baa la yidhi, uu ooyey xataa dhulku ku dhacay baa la yidhi. Markaasuu ku celiyey nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim. Markaasuu yidhi miyaanad arkayn buu yidhi Ilaahay caza wajalla inuu dembiga dhaafayo, inuu allihii dembi dhaafaha yahay, naxariis badanaha uu yahay. Ilaahay caza wajalla isagaa isku nisbeeyey, cadaabkana wuxuu Ilaahay ka dhigay wuxuu isagu leeyahay buu ka dhigu dadka ku cabsiinayo. Naxariista iyo dembi dhaafka wuxuu Ilaahay u nisbeeyey maaragtaane daatadiisu u nisbeeyey, isagaas ku nisbeeyey. Oo markaasuu Ilaahay ku yidhi nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, addoommahayga waxaad uga warrantaa inaan ahay allihii dhaafitaanka badnaa ee naxariista badnaa inaan ahay u warran baa lagu yidhi. Waxaa kaloo uu Ilaahay uu leeyahay wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna cadaabkaygu waa kulaylkiisu waa daran yahay ku dhabaa lagu yidhi u sheegay. Marka Ilaahay waa dulqaad badane, Ilaahay markaa ha ka xishoonno. Oo nabigeennu waa kii lahaa istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, xishoodka Ilaahay jalla wacalaa uu xaqa u lahaa in looga xishoodo Ilaahay uga xishooda buu nebigu yidhi. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen nabi Allow Ilaahay waan ka xishoonnaa waanan u mahadnaqaynaa bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi xishoodku maaha sidaa aad u fahamteena, waxa weeyaan madaxa iyo waxa ku yaalla waa inaad Ilaahay kaga xishootaan. Madaxa maxaa ku yaalla? Carabkii baa ku yaalla, hadalkii baa ka soo baxaya, caqligii baa ku yaalla, araggii baa ku yaalla, maqalkii baa ku yaalla. Xubnaha jidhka madaxaaga ku yaalla oo dhan waa xubnaha jidhka bini aadamka ugu muhiimsan. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay kaga xisho oo ishaada ha ku eegin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Maqalkaaga ha u sakhirin oo ha ku dhagaysan ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Carabkaaga ha ku hadlin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Caqligaaga ha kaga fikirin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaane. Caloosha iyo hareeraheedana buu nebigu yidhi Ilaahay kaga xishooda. Caloosha maxaa ku yaalla? Calooshaada marka hore xaaraan ha gelin, jidhka xaaraan ku koro buu nebigu yidhi naartaa u xaq loo cuni doontaa. Caloosha hareeraheega maxaa ku yaalla? Cawradii baa ku taalla, qofka cawradiisiibaa halkaa ku taalla. Cawradaadana Ilaahay kaga xishooyo, faaxishaha la doonan weeyaan macnuhu. Walaa taqrabu zina, zinada ku dhaca ma ha ku dhicina lama odhan, ha u dhowaanina baa la yidhi. Dawaaciya zina, waxyaabaha zinada keena qofku inuu ku dhaco waa maqalka, waa hadalka, waa daymashada, waa taabashada, waa haasaawaha. Waxaasoo dhan baa qofka muslimka la yidhi ka dheerow. Zinada maaha wixii zinada keenayay oo dhan baa lagu leeyahay ka dheerow, ha u dhowaanba. Oo xubnahan Ilaahay ku siiyey Ilaahay kaga xisho.
Ila adigu ma lihid aragga, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Waxaad ku aragtay waa laga xisaabin doonaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaanad cilmi u lahayn ha iskortaagin baa Ilaahay yidhi. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaa waxaad ku isticmaashay oo dhan maalinka aakhiro waa laga xisaabin doonaayo, waa lagu weydiin doonaaye. Aduu ma lihid waxan, waa nicmo lagu siiyey. Ninka askariga ee dowladda shaqo u dhiibato, darayska waa dharka, suunka, kabaha, goofiyadda, baaskooladda, waxaasoo dhan, gaadhiga maxaa loo siinayaa? Inuu danta qaranka ugu adeega ayaa loo siinayaa. Bal ka waran haddii ninka askarigu wixii dowladdu ay lahaydee la yidhi shacabka ugu khidmee, hadduu danihiisa u adeegsada, ka warrama uu dadka ku dhaco? Maalinun baa la qaban, ogow. Maalintaa la qabtana shaqo adag baa laga qaban. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay mithaalka uu ka sarreeyaayo waxa weeyaan, innaguna ciidankii Ilaahay baa nahay, oo waxaan jawaarixdeenna ku taallo oo dhan waa wax Ilaahay inoo dhiibto, Ilaahay uuna siiyo, inagu leeyahay aniga igu adeeco, igu soo dhowaada, igu raalligeliya. Laakiin innaka maanta waxay naga maraysaa maqalka anigaa iskale, waxaan doonaan ku maqlay; aragga anigaa iskale, waxaan doonaan ku eegay; lugaha anigaa iskale, anay igu yaaliin, meeshaan doonaan ku mari; gacmaha anigaa iskale, waxaan doonaan ku qaban. May, adu ma lihid waxaasoo dhan, ma lihid. Waa ammaano laguu dhiibtay. Weliba saad u isticmaalaysay diintaa kuu sheegaysa. Saad u isticmaalaysay aragga sidee loo isticmaalayaa, Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Maqalka sidee loo isticmaalayaa, Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Wakhtiga sidee loo isticmaalayaa, sunnadiiyo Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaya. Dhaqaalaha ku soo gala sidee loo isticmaalayaa, Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku siiyey sidee loo isticmaalayaa, Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed baa sheegaysa. Timaha Ilaahay baa ku siiyey. Mid baan ku idhi, timaha xaggana waad ka xirtay, xaggana waad ka xirtay, iska daa. Markaasuu ihi, sheekh, timuhu madaxaygay ku yaalin, anaa iskale buu yidhi. See uga dhaadhicin Ilaahay baa ku siiyey? Ilaahay caza wajalla wax walba uu inoo caddeeyo. Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana alrushdu min alghayi. Ma aha diintu wax waa lagu caddeeyey. Weliba Ilaahay qudraddiisa waxaa ka mid a shareecad markuu Ilaahay soo dejinayo, dadka markaaba qasab ku qaata kama bilaabo. Dacwad buu Ilaahay ka bilaabay risaaladiisa, dacwad. Nebiyaa Ilaahay soo diray dadka ku dhex jiray marka horeba oo la hagaajiyo, Ilaahay toosiyey. Kuwaasaa markaa kule annakana nagu dayda, Ilaahayna sidanuu ini leeyahay, sidan yeela, xumaantana ka kaalaya. Labadaas shareecadaha Islaamku labadaa bay la imanayaan, macruuf iyo munkar bay, macruuf waa amar iyo nahyi bay la imanayaan. Labadaaba nebiyaduna way ku dhaqmaan marka hore, dhaqanka wanaagsan Ilahay bay iyaga ku toosiyaan. Marka shareecadda dhan ee Islaamka ka bilaabmaysa dadka diinta in la jeclaysiiyo. Markaasaa Ilaahay yidhi, qad tabayana arushdu min alghay. Weliba waa laynii kala caddeeyeyba, dariiqaasi waa xaq, raac. Askari qori kugu hayo dariiqa markule ma jiro. Mu'adinku uu ku eedaami, dhagahaaguna way maqlayaan, culammadu waxbay kuu sheegi, lacag iyo mushaahar adigu ma siinaysid. Jamaacadada ducaaddu meel kastay noogu imanayaan oyna leeyihiin Ilaahay ka baqa, masaajidada inoo raaco, diinteenna han ku dhaqanno, waa ku liibaanaynaa. Lacag iyo mushqaayadna adiga kaama rabaan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa maxay? Qad tabayana arushdu min alghayi weeyaan. Xaqii baa lagu caddaynayaa. Mu'adinku waa daaci, caalimku waa daaci, muslimka isxilqaadee diinta ka shaqaynaya waa daaci. Habeenkiiyo maalintu waa dacwad. Habeenka dhan baa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo. Maalintii baa kule aayad baan ahay Ilaahay i abuuray igu garo. Daruurta da'aysaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo. Dhulkaas socotaa kule Aayad baan ahay, Ilaahay igu garo. Biyahaad cabbaysa ayaa ku leh. Aayad baan ahay, Ilaahay igu garo. Badda halkaa taaganee aan soo dhaafayn ayaa kule. Aayad baan ahay, Ilaahay igu garo. Neefka geela eed ilmihiisa ku sii daynaysid, sidaad ka qabanaysid ee ilmahaaga caanaha aad uga maalanaysid sida ku eegaya ayaa kule. Aayad baan ahay, Ilaahay igu garo buu ku leeyahay.